Ururka Daryeel oo ka dhisan magaalada Boorama ayaa waxay deeq lacaga ku wareejiyeen mas-uuliyiinta ama guddiga gacanta ku haysta dhismaha guriga loo dhisayo qoyskii uu ka geeriyooday Abwaan Cabdixakiin Cabdulaahi Jibriil Qiiq. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka Daryeel, waxayna sheegeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin kheyr qabta. Waxaan joognaa annaga ururka Daryeela ayaa waxaanu joognaa gurigii Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo ku magac dheer Abwaan Qiiq ayaan gurigiisii hortaaganahay oon joognaa, oo qolada Daryeel ee qolooyinkii u horreeyay Daryeesha ay maanta doonayaan inay agoonta wax u qabtaan, aqalkiina caawiyaan, ay u dhisaan intii ka qabiyaa wixii kale dhib, wixii bili-aadankii kale dhibaataysanna ay wax u hagaajiyaan, wax u kordhiyaan.
Annagoo ah ururka Daryeel ee Boorama, dal iyo debadba caawiyana wixii dhibaataysan. Maxaan dhahday, maanta waxaan halkan u joognaa ee aan caawinaynaa Cabdi Cabdilaahi Jibriil oo maxaan dhahday ku magac dheer Abwaan Qiiq, oo abwaan caana oo geyiga Soomaaliyeed laga wada yaqaano ayaanu caawinaynaa agoontiisii. Marka waxa weeye gurigii loo dhisayey agoonta waa kan aan hor joogno maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhammays, wax yar baa ka dhiman, taas oo aan ugu deeqayno in waxaan iska soo ururinay oo dal iyo debadba ah. Maanta waxaa halkan ka maqan guddoomiyihii. Marka waxa weeye isagana Ilaahay ha soo nabad celiya baan leenahay. Maanta waxaanu ku deeqaynaa oon maanta walaalkayo aan ku caawinaynaa $800 oo ururka Daryeel ah. Marka wax walba waanu caawinaa, insha Allah. Ilaahayna ha nala garab qabto. Idinkana waxaa la idinka baahan yahay ka walaalkiin ee dhibaataysanba in aad caawisiin, insha Allah. Bismillaahi kariim. Annagana Allaha naga aqbalo halkii aan ka soo saarnay dhammaantayana, Alla bedelkeega khayr qabahana siiyo annaga oo guddoonsiinayna.
Ugu dambeyn waxaa iyana dhinacooga goobtaasi ka hadlay guddiga gacanta ku haya dhismaha hoyga loo dhisayo qoyskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Abwaan Cabdixakiin Cabdulaahi Jibriil Qiiq, waxayna faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo dhismaha hoygaasi, iyagoona u mahadnaqay ururka deeqdaasi lacagtaa soo gaadhsiiyey.
Dhammaan waxaad la hadlay dadka cidda daawanaysa fideogan aan maanta qabanayno ee aanu qabanayno Daryeel oo maanta ku caawisay Cabdixakiin Cabdilaahi Diiriye lacag dhan $800. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay niigu bedelo wax khayr qaba. Waana ini ducanaynaa, Ilaahay bedel khayr qaba iniigu bedelo halkaad ka soo saarteen. Waxaana dee ugu wanaagsan bini'aadanka caawintiisana nabigeena alay sala slam wuxuu sheegay agoonta. Marka haddii ay maanta ugu talagaleen tan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo baanu leenahay. Ururkii ugu horreeyey ee maanta soo horjoogsada ee noo yimaada ee bixiya ururada ka dhisan gobolka waa gobolkii ugu horreeyey dal iyo dibadbaba urur ahaan. Dad badanoo soo caawiyo jira, lacagtanba dad badan baa soo diray. Kuwii soo diray horena waxaan leenahay Ilaahay meesha khayr laha inagu bedelo. Nin walba wuxuu muraadkiisa u baxsaday Allah u siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Maanta waxaa na soo booqday ururka Daryeelka oo dal iyo dibadba ka jira, xoogna u caawiya ummadda gobolka Awdal ka jirta, gaar ahaan meel walba oo dhib iyo dheefba ka jirto. Waxaan leeyahay Allah ini barakeeyo. Waxa weeye dee horta waxaa ugu qiimo badan qofka agoon caawiya. Maanta idinkuna waxaa tihiin ururkii ugu horreeyey maanta gobolka Awdal. Marka la yidhahdo Somaliland, gobolka Awdal waxa weeye ururka waxa ugu badan, urur wax la yidhaahdo ayaa ugu fara badan oo ka jira gobolka Awdal. Balse idinku waxaa tihiin, maadaamaad hooyooyin tihiin, waxaa tihiin ururkii ugu horreeyey ee na soo booqday. Allaha hayni barakeeyo dadaalkaa had gasheen eed nagu soo booqateen, bedelkiisiina Ilaahay uuna siin insha Allah. Waxaan leeyahay agoontaa horay in badan de horta waxa weeye waan uga hadalnay, in badanna fiidiyoya waan nii soo dirnay. Waxa weeye halkaad marinaysaan maanta waad arkaysaan. Annagu maanu dhisin, waxa weye annagu intaydu maan ka qayb qaadanay, balse idinkaa nala dhisay. Bulshooy dal iyo dibadba idinkaa dhisay. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto intaad ka soo caawiseen dhammaystirkeedana insha Allah fideoga u dambeeya ee gurigahan ku dhammaystiraynayn agoonta ku guddoonsiinayno, kor ilaa hoos wixiina soo gaarayna say u baxeen iyo siday haayeen baynu soo gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay naga jasaay siiyo. Dal iyo dibadba waxaan leenahay kuwii dhisay, annagu dee shakhsiyan odhan mayno ciddaasaa dhistay, eese dal iyo dibadba waad dhisteen isku mid. Annaga kii $1na soo gaadhsiiya iyo kii 10,000na soo gaadhsiiya waad noo simantihiin. Waxa weeye sababta waxa weye qofka agoon caawiya $1 hataa waa qof xasuustay.
Waxa weeye Ilaahay naga jasaay siiyaan Ilaahay dhammaantiin dadkii nala garab qabtay. Annagu meeshaasoo cidla ayaa lana guddoonsiiyey. Gabadhii bixisayna Allaha barakeeyo ee bilowday. Waxa weeye Hodan waa qof qaaliya oo waxa weeye waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo ubadkaagana, Allaha kuu barakeeyaan leeyahay, waalidkaagana Allaha magaranaysaa kugu anfaco. Waxa weeye waxaan ku leeyahay qof wanaagsan baa tahay, ummaddana u horkacay, qof agoona qofka xasuustaa ugu qaalisan. Waxa weye iyadoo gabadha ayay dhiirigelin samaysa. Waxa weeye waxaa ugu khayr badan agoon la xasuusto. Marka ururkaa maanta Daryeelna waxaan leenahay waxay xasuusteen oo iyagoo weliba hooyooyin ah inay u gartaan agoontaa ka hadhay walaalkeen Abwaanqiiq.
Maanta waxaan joognaa gurigii aanu dhisaynay agoontii ka hadhay abwaankii weynaa Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo ku magac dheeraa Abwaanqiiq. Maanta waxaanu la jooga halkan noogu yimiday ururka Daryeel Khayralaa siiyo. Waxay guddoonsiiyeen lacag dhan $800. Runaantii waa ururkii ugu horreeyey ee ururada ka jira dal iyo dibad gobolkan Awdal maxaa deenay na guddoonsiiyey weeyaan. Ururka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaaka Allahum khayr, Ilahi subxana wataala naga jasaasiiyo. Soo kale insha Allah waxaan ugu baaqaynaa ururada kale ee ka jira dalka iyo dibaddaba in iyagana ay ku daydaan ururkaas.